Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.
Alayhi wasalam. Marka koowaad, Ilaaha mahad iskale subxaana wa tacaala ee inoo suurtageliyey xafladdan quruxda inay nabad inoogu qabsoonto, waa mahad Ilaahay. Mar kale waxaa mahad iskale madaxda dowladda, taliyaha, wasiirada, meeyarka, guddoomiyaha iyo dhammaan bahda saxaafadda, ganacsatada, dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, cid walba ka soo qayb gashay baa mahad iska leh. Waayo, qofka inuu wakhtigiisa kuu huro waa shay qaali ah. Waqtiga hadda lagu jirona duruuf adag baa lagu jira, qof walba uu nolol buu la tacaalaya, ama adeeg bulsho ha siiya ama tiisa ha ka shaqeeya. Marka saddexaad waxaa mahad iskale shirkadda Somtel oo xafladdan soo qaban qaabaysay, ujeedkeedana ay tahay in bulshada dib wax loogu celiyo. Anoo ku hadlaya magaca Dahabshiil Group. Dahabshiil Group waa shirkad ballaaran weeyaan oo waxay ka kooban tahay Somtel iyo xawaaladii Dahabshiil oo lagu aasaasay, bangigii Micro Dahabkii iyo Boosaaso hadda laga bilaabay muddo ay ka shaqaynaysay, maxaa la yidhahdaa, tamarta. Haddeerna waxaa la daha furay oo meel fiican maraya fiber optic oo la doonaya internetka in guud ahaan laga xaqabtiro Puntland, qiimo jaban iyo taya iyo availability intaba in laga shaqeeya la doonaya. Haddeerna wuxuu maraya gobolka Bari soo maraya. Wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo mataqan hidaha dhaqanka oo arrintaa mataqaana si gaar ah ay u taabanaysana way ka warhaysaa oo waa lagala macaamilay. Sidaa darteed bulshada reer Puntland isticmaalka adeegyada kala duwan ee Dahabshiil Group, hadday tahay maalgashi bangi laga qaadanaya, xawaaladoo lagu dirsanaya dal iyo dibid oo la isticmaalaya Dahab Plus iyo Dahab Portal intaba, iyo waxa weeyaan isgaarsiintii oo aad u jaban intaba, waxa uu ugu talagalnay bulshada reer Puntland inay ka faa'iidaan, innaguna aan diyaar u nahay wixii caqabado ka yimaada inaan xalino. Waxaan aad ugu mahadcelinaynaa dowladda Puntland, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta iyo ganacsiga labadaba, oo door muhiim ka qaata in suuqa furan ee dastuurka Puntland uu inoo meel macnaha inoo fasaxay, mataqaana inoo xalaaleeyey in si hufan ay shirkadaha ugu tartamaan, shirkad walbana doorkeeda ay ka qaadato. Gaar ahaan Dahabshiil Group aad bay ugu mahadcelinaysaa labada wasaaradood iyo guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha ciidanka oo amniga ka shaqeeya intaba. Waxa weeyaan waa mahadsan yihiin. Waxaan leenahay maamuuska macmiilka oo loogu talagalay bulshada gaar ahaan dib wax loogu celiyo. Muhiimadda wax kale ma ahe, qofka hadduu mar walba keen yidhahdo, bulshada keen yidhahdo, uusan dib ugu celinayn, waxay caddaynaysaa khayr mas'uulnimo oo dastuurka ama mataqaana shuruucda dalka waxaa ku qoran waxa la yidhahda corporate social responsibility, shirkadaha mas'uuliyadda ka saaran arrimaha bulshada, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday gurmadka abaaraha tahay, iyo xitaa hadday tahay mataqaana adeegyada noocan oo kale ah. Haddii mataqaanaa gaari la bixiyo qofka uu ku shaqaysta, waxa weeyaan incomekiisii korinaysaa. Haddii mataqaanaa qasaalad iyo talaagad uu qofka ku guulaystana, qoyskii bay wax ka kabaysaa. Haddii dahab lagu guulaystana, ninka caruuska ama inanta mataqaanaa dee reer kale ama inanta caruusadda hadday ku guulaystaan, waxa weeyaan hanti bay u tahay, waa kayd. Oo dahabka dunida waxa weye wuxuu ka mid yahay waxyaalaha jaangooya dhaqaalaha iyo mataqaanaa iyo qiimaha shayga lagu gato. Sidaa darteed marka waxaan idinkaga mahad celinayaa dhammaan bulshada reer Puntland qeybeeda kala duwan sida wanaagsan oo aad adeega Dahabshiil Group aad u isticmaalaysaan oo mataqaanaa dee ay shirkadda idinku taagan tahay. Dhidibada ay shirkadda ku taagan tahay waa bulshada. Bulshada marka saa darteed ugu mahad celinaynaa. Allah idin sharfa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.